Waxaa nagu adag cabbidda biyaha iyo helidda dheef aynu ku habno dhallaankeenna, taasina waxay muujinaysaa inaynu awoodin dhaqdhaqashada iyo awood aan ku samayn karno ka hortegidda caabuqa corona. Erayadaas iyo kuwo kaleba waxaa nala wadaagay qoysaska danyarta ah ee ku nool kaamka Dayacan oo ku yaala galbeedka Caabudwaaq, oo ay soo wajahday qoysaska ku nool xaalad nolol xumo xilligan oo dhammaan ay hakad ku jiraan hay'adaha gargaar ka bixiya, duniduna ay ku mashquulsan tahay xallinta caabuqa dunida saameeyey ee coronavirus, iyadoo ay u dheer tahay isla caabuqa coronavirus cabsida ay ka qabaan. Waa kuwan qaar ka mid a barakacayaasha oo ka sheekaynayo xaaladda nololeed ee ka jirta kaamkan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Dahabo Cali Karar baa la yidhaahdaa. Yaa Dahabo Cali Karar oo shayba oo barakiciya oo halkaas Ilaahay weynaa iyo hay-adaba u fadhida yaana saabuuno iyo alaab iyo wax alla wixii ayna siin jidhay dowladdu ma hayno. Waa halkaasaan Rabbigii weynaa iyo hay-adihii dowladdaba u fadhinaa.
Ma u diyaar garowdeen cudurka koronaha?
Cudurkaas waa maqlayna, Ilaahay weynaayo waaxidkaha hanaga hayo, waana maqalna. Marka Tabar aan isaga ilaalina ma lihin, ma lihin.
isaga ilaalisaan ma leedihin? Haye, saabuunihii iyo waxyaabihii gacmaha lagu dhaqanayay ma gadan kadhaan?
Ma gadan karno.
Sax.
Ma gadan karno, hadda been sheegi mahayo, ma gadan karno.
Nololeed ka warran marka?
Xaaladayada nololeedba wixii Ilaahayna siiyo oo Ilaahay carradayada naga siiyo baan helnaa, xoolana ma haysano.
Wax hay'adoo baryahan wax nii keentay ma jiraan?
Ma jidho, ma jidho, maya, beenna sheegi mahayo.
Wax allaale iyo waxaan haysano oo qalab ah lama arko. Kaan badanoo belashinuhu haddii Ilaahay idmahaya aan cidino ogeyn oo cidu ka warqabin baanuna. Haddii waxaan doonaynaa dowladdu si dhaqso badan inay haddii Ilaahay idmahaya wax noogu qabato. Wixii lalahaa waxbaa la galgashadaa, macaa ooma keliya macaa ma haysano, macaa faraha aan iskaga dhaqno. Haddii dowladdu siday wax noogu qaban lahayd ayaday u taallaa wax noo qabato. Wax kayd ah oo aan haysano ilaa 6 bilood iyo 7 bilood maba anaan arag hay'ad wax ka socda. Wax kayda oo aan haysanana lama arko. Haddii saas bakhaarada iyo wax waliba ku joogsadaanna waa gorayay gabalkuudhac. Hadda sidaasaan dowladda wax dhaqsale inay noola soo gaadhaan ka codsanaynaa dowladda.
Annagu waxaan nahay idhibiga Dayacan, dad waxaan nahay masaakiin ah, dad aan xoolo lahayn, dad hay-adda ay quudin jiray. Hay-adda waa naga go'day, kaarka xun aan qaadan jiray waa naga go'een. Alla yaa beeg baan ku jirnaa. Waxaan rabnaa in la taakuleeyo xanuunka socda. Haddii hadda wax walba imaadaan, oomada kaliya aan soo qaban karo aan faraha ku dhaqan lahayn. Marka waxaan rabaa in la taakuleeyo, in dowladda naloo gudbiyo. Awalba hay'adahan hadda waxay naga joogtay, maxaaba dowladda noo dhaliyeyba? Saa waxa weeye hay'adihii dad wixii noo imaan jiray waaba naga go'eenba. Waxaan haysanana malihin, adduunyana malihin, ma shaqaysano, dad masaakiin oo halkaa ku oodaysan baana. Waa la qaaliyey, shirkaduhu waxba nooma ogola. Dadkaas waxaan nahay ergo-anka jooga. Waxaan rabnaa in la soo gaaro, hadday daawo tahay, hadday wixii galofaya faraha la gashan lahaa tahay, hadday Ilaahay tugu sama ogol yahay wixii taakula ah in la soo gaaraan rabnaa.
Maya, wax baahi way jirtaa, baahideeda meesha way iska badan tahay. Wax ma haystaan, waxay kaga hortagaan, waxay ku falxashaan ma haystaan, cuntadiibaa cidhiiri ku ah. Marka ma haysano wax kaydada iyo wax cuntaa iyo waxaan suuqi la aadna maba aan haysan intaan aan suuqa la gaarinba ma la haysto xinimaada awgeed. Marka xinimaadana wayna saameysay xinimaada la keenay. Ma inoo imaadaan hay'ada, ma noo hay'adana caawin jiray ma noo imaadaan. Waxaa weeye intii xanuunkaa la sheegay dadkii baqaarada waxba nagama gadaan, waxa naga gadaayaan male. Hadda maalin dhaweyta waan aaday, waxa laga gaada male, waxaan watay waxba way iisoo geyn waayeen, way qaaliyeeyeen, qiimo koror badan bay korkordhiyeen. Marka aad bay noo saameysay daayada, waxaan ka codsanaynaa.
Dhinaca kale, Xalwo Xasan Dirir oo ah guddoomiyaha kaamkan ayaa inooga warbixisay xaaladda guud ee kaamka.
Dadkuna waa ila wada mid, waana iga siiba nolol hooseeya saan u malaynaya intooda badan. Dad waxaa jiraba kaamka degan oo aanba 5-tii bilood oo lasoo dhaafay wax ay baryaan ma ahane, wax ay leeyihiin baan karsan. Xoolo uma xaraysna, ma ganacsadaan, cidi kama korayso, Ilaahay ma ogiye. Dadkay ku dhex nool yihiin, dadkii isku dhex noolaa, kii wax soo galaan oo ama hay-ad wax ka soo galaan ama ehel wax ka soo galaan wax lala qaybsan jiray. Labadoodiina maanta waa lamid. Hay-adna wax kama socdaan, dowladna wax kama socdaan, dibadna wax kama socdaan, ganacsatana ma nihin.
Waxna ma ganacsano. Xayiraad hadday timaado, annaga cudurka ka hor baaba muqtaqayna, waaba dhimanaynaaba, gaajaa loo dhimanaya xaqiiqatan. Haddeer dad gaajo la yaalaan ogay guryahooda, gaajaaba annaga nooga horeysa cudur. Ilaahay baa caafimaad bixiya, Ilaahay dilaana dhintay dhahdaa Soomaalidu, laakiin waxaaba ka hortow annaga na haysta baahi inaanba u dhimanayno. Waxaan ogahay dadka qaar hadda baahi gurigoodii la yaalla oo ilmahooda waxbarashada uga hareen oo ayna waxba baran karin. Qof gaajaysan waxaa leeyahay xantaba lagama qarsado. Awal waxay ka heli jireen ehelka waxa soo galaan bay ku dhex laaban jireen, ama qof kaar qaatay ku laaban jireen, ama qof dibadda wax ka soo galaan bay ku laaban jireen, ama qof neef gatay ku laaban jireen. Wixiiba waa isfuuqsadeen, waa ismuudsadeen, waxba lagama hayo.
Si kastaba ha ahaatee, dadka ku nool kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Cabudwaaq ayaa ka cabanayo nolol xumo soo food saadhay, taasi oo ooga daran xanuunka coronavirus, sida ay iyaguba noo sheegeen. Waa Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.